Gaaladii waxaan ogaanay 1%-na maaha waxa daawada. Dadkii oo dhan way kasoo horjeesteen, majority. Berigii hore dadku way iska daaweyn jireen, laakiin wallahi sida caadiga commentiyadan eegi jiray baryahan oo dhan, waxa commentiga negativeka loo qoray ma malaynaysid ee lagu karbaashayo. Markaad aragtid 20, 30 commenti oo karbaasha ayaa hal qofoo style usoo qorayaad arkaysaa. Gabadha maxaa laga rabaa? Marka hadda gabadhan sidii hore maaha sheekadu, intaan naqaanay way dhaaftay. Maanta GB hebelka GB-ga kelmadahaas anu laba laba ka qaaday. I hate kelmadahaas, waa nacay, waa nacay kelmadahaas, waa kelmadaha adduunka u nacay. Cirkiis la joogta kacuna GB-ga ha igu soo dhisin baa cuna GB-ga. Anigoo intaasoo dhan oo dad haysta oo shacbiyadoo dhan caanaa ahay, caannimadiiba wax ka fahantayba. Caan ma tihide, masiibaa tahay ummadda loo soo diray, qurunaho fasahaada. Laakiin aawe 20-kii ku daawanayay? May ku badbaadiyeen caawade? Aawe? Afar gaalay ahaayeen iyo afar qof oo cabtooya. Waa la ogaaday, dadku way kasoo wada horjeesteen. Dad fara badan baan arkay oo commentiga berigii hore ku karbaa ku ammaani jiray oo markii dambe kasoo horjeestay oo nacay oo followga kala wada laabtay. Marka way soo dhowaatay natiijadu, wax yar bay soo jirtaa, weli ma cadcadda, ma cadcadda. Laysma gaadhin, laysma gaadhin. Hadda madaxay taagaysaa, dhulka madax ciida la dhacaysa, waa galgalanaysaa, laakiin saaxigay way isdhiibi, saaxigay baari. Markay san ugu socon, anu waxaa iga yaabay marka reportku ku socdo, socdo, socdo. I think soo qolka weyn inuu haddeed hawada ka baxayo ayaan filayaa. Saa caadiga 7 days baan u malaynayaa, wixii ka dambeeya hawadu ka baxaya marka reportku ku bato. Laakiin waxa hore loogu ay hore ugu soo ceshanayso, views badan bay haysataa. That's why TikTokan baaba stupid. Iminka haddii adigoo kale lagaa xidho, maxaa Cumarow, lagama yaabo in hore usoo ceshato, way ku canaagayaan, waayo shacbiyad fara badan oo malaayiin 20 30 kuma daawato adiga. Sidaa darteed viewskan baa habaar qabo. TikTokan stupid ayaa viewska ku shaqaynaya. Sidaa daraaddeed bay ugu fududaanaysaa markaaba inay try again tirahdee dib u furato. Marka laakiin waxaad ogaatiin hadda sheekadu intii hore naqaanay way dhaaftay. Xarbi baa ka dhammaaday, indhihii baa yaraaday, way yaaban tahay. Waa maalinkii saddexaad waxa maanta reportku ku socdo. Caawa saddexaan jecelahay, saddex habeenkii saddexaad baan maraynaa. Saasaan ugu wadaynaa, saasaan noo ballana, ma harsanayso. Waxaan ku leeyahay halkaa shilin ay ka qaado TikTok dadka ku dul kibirto, ku dulkaadido, wallaahi waxaan ku idhi way edebsan, way dhiidhiibsan. Jeelka waxay ku noqoni kaamkeedii bay dhex fadhiisani oo baastay karsan, disti baastay karsan. Hadday maalintii 20 shawaarimaa soo cunaysay, odaya adduunka ninka ugu tijaarsana maalin walba maanta 20 shawaarimaa suuqa kama cuno. How come ay ku keentay inaan maalin walba maqaaxi aan u qureec tago, oon haddana cashadii u casho tago, oon haddana u qada tago? Sidee ku keentay iyadoo weliba waxba deeqayn oo intaasoo 20 saxni cunaysa oo foosta ah? Anugu waata iga yaabisay, wallaahi bilaahi, qaabdaradeeda iyo weliba lacagta xitaa waa lacag kusoo shaqo, lacag kusoo dhidid saa doontaad adduunka lacagta markaa ku dhididid oo kusoo daashid waad xisaabtamaysaa, laakiin lacag lagu soo dhididin wixii la doono lagu samaynayaa. Marka waxaa ogaatiin Soomaaliyey, saasaan iskugu duubnaana, saasaa inoo ballama. Anu waxaan diidayaa dad baa qalbadu taaganto qabiil iyo balaayo sidaa meel wada cuncunaysa. War iska daaya qabiilka, war qabiil adduunku naga reebay, war qabiil qayrkeen buu naga reebay. Aan diinta u hiilino. Qof kastooba mas-uuliyad baa kaa saaran inaad diintaada u hiilisid, ma fahanteen? Mas-uul baa naga saaran, maalinka yowmalqiyaama nala xisaabtamaya, Ilaahay uuna weydiinaya. Ilahay waxaan weydiisanayna inaan nagu soo dirin, Ilaahay ka baryaynaa oon Ilaahay ou leenahay noo dambi dhaaf. Marka tani waa tii suuliya la yidhi, qof kasta oo diin wax uun ka yaqaana uu dareensan yahay maanta hadduuna indhaha iska tiraynin waxa meesha ka socda. Wax la adkaysan karaa maaha. Dadka iska raac, waa la ordayaa un, ha u ordinay, laakiin qalbigaagu waa inay kasoo go'do ood nacdid ood waxaan ka hortimaadi fusuqan. Aad baan waa hadalkan igu badiyo, ku socda, waan nii soo dhigay. Salaam calaykum.
Waxa
Walaalayaal, aninku Istaahil ma nicbin. Istaahil waxaan la rabnaa inay kaamkeeda ku noqoto, waxayga barato, waxbarashadeeda ku noqoto.
Wadada
Dadka ay dhiirigelinaysa, xumaanta u dhiirigelinaysa, inay dib u kala yaacaan oo nin walba danihiisa qabsado. Dadka u malaynaya Istaahil keliyaata inaan ambaarayno, ma ambaarayno. Dhammaan wixii dhaqan xun waan kusoo jeednaa. Qabiilkan dhahaya Istaahil baa uunbaa laga xun yahay, wallahna ka xumin. Istaahil waxaa la dagaalamaya qabiilkeega.
Annaga waa ka dhalna, mana ogolin, annagaa ka dhalnay.
Waana mahadsantihiin.
Mana ogolin, abaayo.
Istaahil Waxaan u rajaynaynaa kaamkeygii inaan dib ugu celino. Waa gabadh Soomaaliyeed, ma xumin. Cumarna wiil xun maaha, isaga wixii xun buu kasoo horjeedaa. Saa ha loo ogaada, safna waa lagu jiraa, waa lala kala horeeyaa. Qofka maxale maska xagge laga dilaa? Madaxa, soo maha? Qofka xun baa horta hawada laga saarayaa, kuwa kala yaryarna ee cayayaankana gadaal baa iyagana uga soo jeesanaynaa. No qabiil, no qabiil, Soomaali isku duuban baa nahay. Asalaamu calaykum, waxaa la iswala cafiyo haba maca.
Ii soo qortaan guul Cumar, guul Cumar. Waa inaan shaashadda, sheeko weyn baan idiin hayaa asxaabay. Guul Cumar waa inaan ka arkaa shaashadda. Intaanan afkayga furin waa inaan arkaa guul Cumar midhan meeshaad ku soo qorteen.
Guul, guul, guul.
Ha socoto, ha socoto weli.
Leena. Iyo gobnimo.
Waa inaad kulli soo wada qabtaan guul, guul Cumar. Waan arkaa, ku socda weli, ku socda, ku socda. Dhagihiinana si fiican ii siiya. Warkaasay mara markaan arko waxaan idiin sheegay, warkaasay mara. Istaahil maanta way soo ceshatay keedii, magiciina way ka beddesho. Istaahil xagga dambe magaca kalaa uga raacsan. Moobil labaad ma hayo, intaan screenshot ka soo qaadaan Cumar usoo dira oo luuqa usoo dhiga. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, Istaahil afkeeda waxay ka tidhi: "Anigu diinta waan ka baxay oo muslin ma yihi." Haddii aanay muslin hayna inayna fusuqiso inaku ma rabno. Ilaahay baa xisaabinaya, laakiin inaku fusuq ma rabno, because sababtay tahay waxay inaga gudbisay CV aad u xun. Because sababtay tahay maalin dhaweetoole waxaan daawanayay nin leh, wuxuu idhi yacnihii Soomaalidu siday u dhan tahay waa bullshit, waa sidaasoo miidhan. Inaku ma nihin. Rag iyo dumar sharaf baynu leenahay. Hooyo sharaf layna dhashay, aabbo sharaf layna dhalay, waalid sharaf layna dhalay. Noo qabiil. Soomaali haddaynu nahay dad siman oo sharaf iyo akhlaaq le baynu nahay. Run markaan idiin sheegana, dad isku diina baynu nahay, dad muslinoo ashhadu laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadow rasuulullah wada leh ayaynu nahay. Maanta Istaahil afkeeda waxay tidhi diintan ka baxa, because sababtay tahay dad baa u sacbinay intay daaqadooda soo saarteen yidhi: "Haa, Cumar wuxuu rabaa lacag." Cumar lacag ma rabo. Cumar wuxuu rabaa inan akhlaaq leh, Soomaaliyad akhlaaq leh ayuu rabaa Cumar. Soomaaliyad asturan ayuu rabaa. Soomaaliyad xishoonaysa ayuu rabaa. Hadday hooyadeed inanta ka dhiidhiyi weyday, hadduu aabaheed ka dhiidhiyi waayo, hadday namadoodu ka dhiidhiyi waayaan, haddii yacnii cid xishood tidhaahda la waayo, kay hoosta kaga jirtay xaaraanta ku wadata hadduu xishood odhan waayey, inaku xaq waxaynu u leenahay intaan gacmaha isqabsano inakoo le laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah inayn ka saarno shaashadaha, inayn shaashada ka saarno inakoo ashahaadanayna, inayn washamsi ku qaadno. Because sababtay tahay maalin walba xogtiyo waxay noo soo gudbisay, noo soo bandhigtaa waxa weeyaan sino, waxa weeyaan dhaqan xun. Waad ogtiin waddankeenii Africa dukaamada waad aragteenoo daqiiq ha la miiso, sonkor ha la miiso, saliid ha la miiso, cunto kasta ha la miiso. Yadu Yurub waxay la timi kaadi ay miisaso. Istaahil kaadi ay miisaso lamana arag, lamana maqal. Tay tahay halkii raashinka waxay ku bedeshay kaadi la miisayo. Maxayna odhanayaan dadka Yurubiyaanku markayna arkaan Soomaalidu? Macaa kaadidooda ay miisaano markay uur ay yidhaahdaan waan leenay, suuliga dhexdiisa kaadida ku miisaan. Wallahi naanay wax kaleyna odhanayn. Waxay odhanayaan halkay dadka kale system dhakhtar caafimaad tagayaanoo golofisna xidhanayo oo kaadidooda la baana, iyagu iyagaaba galaan kaadiya ku miisaama suuliyaasha dhexdooda oo galaan kaadiya kusoo baadha. Taasina ceeb ka xun ma jirto. Waayo sababtay tahay waxaa la odhanayaa dadkan waa jaahil, weligood waxba may baran, waxba may dhigan. Hadday aqoon leeyihiin galaan kaadiya intay systemka dhakhtarka waynu garanaynaa. Hooyo sharafle, aabbo sharafle ayayna dhalay. Weligeen maynaan arag qof miidiya intuu kaadi lasoo dhex fadhiisto koob galaan dhan. Galaanka ma beeray waraabinaysa maayo dhaqankan. Waxaan idin leeyahay inankaa Cumar waa inan yaroo ciyaal ah, waa inan xoog u da'yar, waa inan waxaan ku idhi akhlaaq leh. Weligii isagoo inaan aflagaadaynaya lama arag, isagoo cid caayaya lama arag. Inantaa hadday intay soo gasho sida dadka ay ka baxdo, Wallahi inaanu waxba yidhaahdeen. Aniga igaa imika sidaa u hadlaya, ordoo tagoo soo eega TikToktayda. Haddaad hal xabo sawiroo aniga ah ka heshaan amba dhaqan xumo ah, wallahi intaad soo kortaan waxaad tidhaahdaan naar binaaray adba waa dhaqan xunta, because sababtay tahay daatay iyo maskax yaroo soo koraysa iyo maskax weyn oon wax ka faa'iidaan doonaya. Ee de anigu ma doonayo maskaxan xumaan ka faa'iido. Waxaan ku idhi weyn oo fusuq iyo fasahaadaan ka faa'iido, because sababtay tahay anigu waxaan joogaa Jarmal, waxaan degana guri gaar ah. Maanta haddaan isqaawiyo, haddaan maanta meesha rag ku soo xareeya, haddaan xumaan sameeyo, haddaan Ilaahay ku caasiyo, cid wax iiga bedelaysa ma laha. Laakiin dhaqankayga iyo sharaftayda iyo diintaydaan jecla oon ilaashanaya. Maanta Ilaahay u naxariistay, aabba malihi, hooyo maanta ay odhanaysa naa fadhiiso xishood ma ila joogto, because keligay baa guubin jooga. Haddana maxaan ilaashanaya? Sharaftayda iyo cisigayga, because TikToktayda waan uga dhaartay wax dhaqan xumaa inaan kusoo gudbiyo. Taana waxaan ugaga dhaartay, maanta haddaan isxumeeyo dee mid xun baa ii imanaya ee nin wanaagsan ima imanayo. Haddaan maanta wax xun miidhiyaha ku sameeyo, nin wanaagsan ima imanayo, waxa ii imanaya mid xun. Aniguna tii xumayd baana ee farta ku godnayd. Marka anigu waxaan idin leeyahay, qolkani waa qolkiinii, qolkani wuu inaga wada dhexeeya. Inankan Cumar sharafteenu ilaalinaya, wuxuu ina leeyahay hablow, walaalahay baa tihiin, sharaftiina ilaashta. Waa qolka waanada, waa qolka xishoodka, waa qolka xumaan reebistiyo wanaag farista. Waxaan idin leeyahay Cumar ha la respect gareeyo, ha la soo dhoweeyo. Wixii Cumar ka dhiidhiyo, far keliya tifool ma dhaqdee, kulli ha laga wada dhiidhiyo, xumaanta ha laga soo wada horjeesto. Waayo sababtay tahay hooyo Afrika ku dulman oo inanteedii intay soo tidi waan tahriibay, markay gafo u gacan gashay tagadeedii u iibisay, oo hadday doonto caana iibinaysay, oo hadday doonto laamayada fiiqaysay, oo hadday doonto caruur naafa ah guriga ku dhex haysata.
Abayo meega soo soo gaabi, anaga dhan sugayna, soo gaabi.
Haye, oo hadday doonto caruur naafa ah guriga ku dhex haysata, ayaanay ayaa hantideedii u xaraashtay.
Meega soo gaabi.
Markaasay ti hooyo Yurub maadaaman magafe kaasii daayay, hadhow wax ii soo tar. Way diiday. Hooyadeed waxba may tarin. Markay saa Yurub usoo gashay maryahay dhigatay, way isqaawisay.
Naar binaare meega soo gaabi huno.
Haye walaalo, way isqaawisay.
Meega soo gaabi, dadka dhan waa ku sugayaan.
Haye walaalo, way isqaawisay. Markay isqaawisay hooyadeed taas wax ma taraysaa? Hooyadeed haddaba taas wax ma tarayso. Waa istaahil oo midhane. Istaahil waa shamsaa lagu qaado. Istaahil waa inay 24-ka saacadood madaxa ka qarsataa. Markay TikTok soo gasho waa inay dhuumataa.
Good job. Waa.